132 qofood. Saaka waxaa dhimatay 3 qofood. Wiigan keliya markii laysku daro, waxaa Gaalkacyo la keenay 11 qofood oo meyd ah oo ku dhintay degaanada hoos yimaada Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaa hoos yimaada 52 degmo. 52daas degmo dadkii wax la gaarsiiyey ma jirto. Guud ahaan Hobyo haddii la yidhaahdo, waxaa hoos yimaada dhowr tuulaa hoos yimaada. Dadkii aad bay ugu la'deen, wax gargaara oo gaarayna ma jirto. Marka wasiiradda intay noo timaado, hebelaa la soo gaday iyo heblaayaa la soo gaday, annaga ina la yidhaahdo ma aha. Wax fact ah oo caddayn ah ayaanu haynaa. Ummaddii halkaas waa ku baaba'day, dhammaan reer Galmudug, Soomaaliya oo dhan, Muqdisho, Xamar dhexdeeda Wardhiglay daadsan yihiin dadkii iyo Hodan. Waxa gargaaroo la gaarsiiye ma leh, dadkii wacyigelin ma laha. Marka wasaaradda hadday ku kooban tahay xafiiskeeda ma sheegi karo. Codsiyaal badan iyo waraysi badan iyo hadal badan aan u haynaa wasiiradda. Dhammaan gobollada Soomaaliyeed waa isku mid, si isku si ayaana dadka loo hayaa. Xamar hadday yaraatay, gobolladii ayay u gudbeen. Diyaaradiyaa soo qaadi waaye. Saaka gabar iila joogtay gurigeyga oo reer Laascaanood ah, 8 qofoodoo hal faamili ah ayaa gurigeyga la yidhi waa la keenayaa, oo haddana dib loo celiyo, Garoowa la dhigay oo lasoo qaadi waaye. Marka waxay tahay magaalo madaxyadii ayaa dhaawaca iyo dhibaatada iyo dhimashada ay taas u daadsan yihiin. Marka wasiiradda caafimaadka waxaan codsanayaa, guddoomiye, inaad dib noogu soo celisid. Boqolaal kunaan keenay, haamanaa yaalla, waxba kama jiraan. Wax yaallaa ma jirto, wax la keenayna ma jirto. Ummadda isku sibay u la'aanayaan. Marka mudane guddoomiye, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, maadaama siyaasad iyo wareer kale aan ku jirno, in aan u dhaqaaqno dhanka caafimaadka oo shacabka wacyigelin fara badan loo sameeyo. Haddaad soo martid magaalada gudaheeda, dhammaan xildhibaanada way ka warqabaan, wax afka xiran ma leh, wax wacyigelinaya ma leh, meel walbay daadsan yihiin. Wasaaradihii gudahoodii iska dhex fadhiyaan qofka walbo. Hadda waa runteed wasiiradda, raggan i hor taagan ee saxaafadeena sharafta leh kulligood waan isku dhow yihiin, qaar badan aan afka xirnayn. Ummadda waa in la wacyigeliyaa, waa in ganaax la keenaa, waa in aad iyo aad loo ogaadaa inay waxaan tahay disease soo kordhay oo ummaddii laynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.